Ka joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar oo seefta galka kala baxay duulaan iyo weerar culus oo jahooyin badan ah ku diyaarinaya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, iyo Oromadii oo duulaana oo doonaysa deegaanka Soomaalida inay qabsato Etoobiya kala tageeda ka hor. Oromo waxay tiri deegaanka Soomaalida waa dadka Oromiya bay tiri, waa dadka Oromiya, dadka degan, dadku waa Oromo, waxna diidan ma jiro, Etoobiya dhibka naga daa. Halkaasay taageen. Shirka ka socda Naasireed ee aqoon-yahanka Oromadu ay ku shirayaan waxaa lagu yidhi dadka aana isdiidanayn yaan lasoo faragashanin. Waa Oromo oo noo tashanaysa oo Naasireed kaga shiraysa deegaanka Soomaalida siday ku qabsan lahayd, nidaamka lagu qabsan karo. Ma waxaana loo keeni rabaa qof Oromo ah? Mustafa intii la bedelo in la keeno qof Oromo aha. Tusaale ahaan dad waxaa jira aragtida Oromada la dhacsan ay isku maaragtay isku aada isu fahansan yihiin oo siyaasiyiin ah, oo tusaale ahaan Jamaal Bakar oo kaleeto. Jamaal waa nin Soomaaliya abi, laakiin waa nin Oromo ah. Xaqiiqda dhabta waxaa la leeyahay waa in dadka Oromadiidka laga takhalusay doodii Oromadu ay noqotay, ayadana waan geli doonaa. Sidoo kale Xeer Ciise halka uu maraya iyo Saylac ayadana waan gelaynaa. Saylac abaabul ballaaran ayaa ka socda, Hargeysana jawaab baa laga sugayaa. Samaroon dhaqankoodii oo dhan waa la qaaday, waxaa loo qaaday Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ay la soo tashanayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayagu waxay rabaan inay ku qanciyaan inuu taageero Samaroon, Ciisena kabaha lala dulmaro oo Ciise Saylac laga caydhsado ayay ugu tageen. Laakiin Ciro wuxuu ogaaday hadday Saylac xabadi ka dhaco Samaroon inayna dagaalamaynin oyna difaacaynin gobolka Awdal. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, Samaroonow, ma idinkaa difaaci gobolka Awdal? Ma idinkaa Somaliland u dhiban? War Ciise ha igu soo jeedinina Ciise Weyne, nimankan waa wada fighters. Nimankan Ciise Weyne la dhaho dhammaantood waa wada fighters, fighters waay. Nin walba jilibka hadduu dhi kama kacayo, dhashiikay la soo gelayaan, dhashiike laba dhacaya ayay la soo gelayaan gobolka Awdal. Qodobadaas ayaan khiyaaray faaqidaynaa barnaamijka. Marka hore share gareeya, like-taa ka halmaamina, like-tu waa muhiim, cadowga ayay muuqaalka guryahooda u geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Mustafa Cagjar waan usoo laaban. Waxaan ku horeynayaa Ciise Weyne. Ciise Weyne waa niman culus waay. Ciise waa niman culus. Ciise waa wada fighters. Ciise dowlado waaweyn oo caalamka laga qadariya ayay cashir lama ilaawaan usoo dhigeen. Libaaxa Soomaalida waxay ku maamaadaa libaaxa hurda, libaaxa aamusan iyo libaaxa qayliyaa daran. Qoladii Samaroona jiif iyo joogba way qaban ladahay, qayla dhaantoodii baa cirka isgaadhay. Ciisena hoostay hawsha ka wadaan. Saylac baa saa loo gelayaa. Waxaad moodaa maraakiib la raacayo. Waagii baryaba boqolaal Ciise Weyne ah ayaa ku waabariisanaya gudaha Saylac. Samaroonna weligaa ma aragtay bahasha haadgeesha la dhaho, markuu waraabuhu uu haysto ama waxay ka cabsanayso weyn uu neef meel ku dilay uu haysto haadgeeshu, ama tusaale ahaan haadgeesha kusoo yaacday neef meel yaalla oo dhintay, ayadoo boobaysa oo guugaaguuda haysa, hadduu waraabo kusoo baxo way kala didaa. Xaggaa intay istaagtay bay buuqdaa, qaylidaa, oy kolla saa usii didaa, kolla saa usoo didaa. Samaroonkii magaaladii Saylac ayay kolla kusoo didayaan, kolla kasii didayaan. Yay ka cararayaan? Wiilal yaryar oo dhuudhuuban oo caato ah oo Ciise Weyne ka yimid ayaa magaalada saa u dhex meeraya, oo laga yaab kii la arka maalaha AK-47 inuu wato oo nabadda iyo amniga ka shaqaynayo iyo inay xafladda Ciise Weyne ay u dhacdo si degan. Ilaan Ciise duulaan maaha. Ciise mayna dhihin gobolka Awdal aan qabsanaynaa. Ciise mayna dhihin guri Samaroon baan duminaynaa. Ciise mayna dhihin amnigaan khalkhal gelinaynaa. Ciise mayna dhihin ajaaniib baan keenaynaa. Ciise yaan lagu qasbin in uu go-aan khadhaar qaato.
Anu Samaroon waanu sheegay, Samaroon xaqiina meeshuu jira waa Hargeysa, xaqiina Hargeysa u raadsada. Nimanka Hargeysa iyo Burcadega iyo Berbera xaqiina u raadsada. Samaronow, Ciise Weyne waa walaalihiin, Itoobiyana walaalaad ku tihiin, Somalilandna walaalaad ku tihiin, Soomaaliya oo dhanna walaalaad ku tihiin, meel kastoo joogaan dadka idinkaas kugu xigay. Laakiin maanta waa dakana geliseen Ciise Weyne, waxaad u muujiseen cadowtinimo iyo in aad taariikhda Ciise Weyne aad kasoo horjeedaan mada caddayseen. Ciisena maanta laga bilaabo wuxuu u guntanayaa gobolka Awdal inay saamigoodu bannaanka uu yimaado. Horey waxay islaan walaalada Samaroon ha ku cidhiidhiyina kursiga iyo wax raadinta, maadaama meelo badan ayna wax ku haysanin ha ku cidhiidhiyina islaan, laakiin maanta xiniyahooday bannaanka dhigan doonaan. Ee Hargeysana war baa laga sugayaa dhaqankii Samaroon iyo Cabdinaaciir hashiraya. Haddii ay hal war murtiyeed soo saaraan ay leeyihiin Ciise Weyne waan ku taageernay, xafladooda ha dhigtaan, geelooda ha iska qashaan, ha iska damaashaadaan, danahooda ha kala raacaan, hadday dhahanna waa falilaahi alxamdu. Haddii ay go-aan soo saaraan Saylac Ciise xaflad kuma dhigi karana oo ay dabcaan ay hor istaagaanna, dee Ciise iskaga filan waxaasoo dhan, iyadana waanu joognaa, halkan maan kusoo gudbinaynaa. Marka ikhyaaray, horta Ciise Weyne iyo Saylac halkaa inoo joogta. Amniga Saylacna aad iyo aad ba hadda loo adkeeyey. Dhinaca deegaanka Soomaalidaan tegaya. Horta qoladii Oromadeed waa duulaan, deegaanka dhan inay liqday rabtaan. Oromo kuma tashanayso gobolka Axmaarada, Oromo kuma tashanaysa Tigray, Oromo waxay ku tashanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida khayraadkiisa iyo sidii ay hal dal iskula noqon lahaayeen. Hadda waxay taagan yihiin waqooyi iyo galbeedka, waqooyi iyo bariga Itoobiya. Waxay taagan yihiin bariga Itoobiya waa Oromiya, bariga Itoobiya ee Oromiya bay leeyihin. War dadkaygiibaa intuu hurday oo hurday oo hurday oo hurdadii la tagtay ee nafti ka baxday. Marka Oromo, Oromoy, weli dad nool inaan leenahay yaa kuu sheegay? Waan hubaa Oromo hadday Tigray maanta ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan, hadday Amxaara ku dhawaaqdo dowlad madax bannaan, inayna Oromo noo sii dowladaynin annaga, inaan la waayaynin wiilal kaaraha orod ku fuula, wiilal Oromada ka soo saara godadka ay ku jiraan iyo meesha ay noogu shaaliqaynayaan. Shir naasireed ka socda oo aqoon-yahanka Oromada uu ku shirayo ayaa lagu sheegay bariga Itoobiya waa Oromiya, cidna diidanna male. Abiy Axmed waa khaldan yahay, muxuu waqooyi iyo Tigray iyo Amxaaro ugu dhammayn wiilasheenna, maan inteennaa iska goosanno. Warma Mustafa Cagjar baa ina yidhi annagu Oromaan raacsanna? Ma Mustafa Cagjar baa ogolaaday dowladda Oromada in laga mid noqdo? Waa yaab yaa makaag. Anu Mustafa aqoon-yahan baan u aqaanaa, brofesor dhammaaday, inkastoo uu dee bini-aadmiga Ilaahay aqoonta waa la baran karaa, laakiin aqliyadda iyo garashada iyo dabeecadda iyo wax walba waxtarka lagama midoobi karo. Laakiin Mustafa aqoon uma dhinna, wixii kale dhalilahayd waa meeshiis. Laakiin haddii naloo soo wado Orom Soomaali ee ka Orom ah, waan diidnay. Adiga Oromku isku mid baad noqonaysaan, no mo baan leenahay. Horta middaasina waa middaas. Sidoo kale Mustafa wuxuu sheegay inuu deegaanka xasilin doono, inuu mucaaradka ka tallaabo qaadi doono, inuu deegaanku jaha yeelan doono. Waxaa la yidhi baan u malayna waa dadka qaylqayliya ee Soomaalinimada ka hadlaya, Mustafa oo kasoo adkow, dad Oromiya ogol noo keen baa la yidhi baan u malaynaya. Kolley waxbaa sarag leh ikhyaaray, wixii soo kordha Mustafa boodboodkiisa iyo waxa loo soo diray halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta barnaamijka mid aan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.